Raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad mahadsantahay Xasanow, waa su'aal fiican. Horta Kismaayo waa magaalada yadii, ma jirin wax hadda weyn oo lala yaabo inaan anigu Kismaayo tago. Hase yeeshee waa jirtay kala aragtay gudinaasho maamulkii Kismaayo ka jiray iyo annaga naga dhexeeyey. Saad la socotaan, maamulkii kumeel gaarka ahaa ee Jubba iyo annaga waxaan ku wada hadal ku galnay bilowgii bishii tegtay gobolka Gedo, magaalada Doolow, shir halkaa ka dhacay oo ay soo qaban qaabiyeen urur goboleedka IGAD iyo dowladda Itoobiya on dariska nahay. 7da bishiina heshiis baanu gaarnay. Heshiiska wejigiisii labaad ayaan Kismaayo u nimid, aniga iyo waftigaan wada soconno, sidii loo fulin lahaa qodobadii aan isku afgarannay in markaa oo intooda badan xiriir la lahaa dastuurka Jubbaland dhowaan loo sameeyey. Mas'uuliyiintii halkan ugu timid oo madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam uu madax ka ahaane ay yidhaahdeen waxaan u gudbinaynaa hay'adaha dastuurka khuseeyo. Arrintaas si loo fuliyo si Jubbaland xaq ku dhisan, ummadda wada leedahay, cusub, tabashooyinka iyo aragti kala gedinaanshaha jirana lagaga heshiiyey ay u dhalato. Annagana heshiiska iyagaba wuxuu ahaa dhammaan siyaasadii aan ku kala aragtida gedisanayn inaanu qodob ka mid ayay ahayd inaanu ku midowna maamul goboleedka Jubbalandta cusub oo dhalanayso.
Waayahay, aan kaa dhex galo, aan kaa dhex galo.
Wadahadaladiina weli wixii hadda ka dambeeya un baanu gelayna haddii Alla idmo.
Waayahay, su'aasha kale oo aan ku weydiinaya waxay tahay, warar baa sheegaya in cadaadis ka yimid dhinaca Etoobiya ay kugu khasabtay inaad heshiiskan gasho, maadaama lagaa masaafuriyey mar magaalada Garbaharey ama gobolka Gedo oo aad tagtay magaalada Muqdisho. Maxaa ka jira wararkaasi?
Waa arrin aad iyo aad horta walaalo, arrintaas waa arrin saxaafadda ay iska tiri bay ahayd. Annaga ma jirin cid Gedo naga masaafurisay. Heshiis baanu galnay. Heshiiskaas dowladda Itoobiya iyo IGADba way soo qaban qaadeen. Dadkii wax wada lahaa oo ama stakeholderska ahaa ugu muhiimsanaa goboladaas oo muddada dheer isku hayay baanu ahayn. Haddii aan wada hadalnayne farqigii inoo dhexey waa ka heshiinay. Qodobo muhiim ah oon isleenahay ummadda saddexdaa gobol wada degto hadday fulaan oo meel maraan si niyadaha ay isu raacayaan baan ku heshiinay. Heshiiskii baan usoo safarnay inaan Muqdisho soo marno. Xildhibaanadii kasoo jeeday goboladaas, dowladda Soomaaliya, urur goboleedka IGAD, kulli inaanu siyaasiyiintii kale oo nala fikirka ahaa inaanu Muqdisho ku wada tashanno oo aanu soo gaarsiinay waxaanu ku heshiinay baan annaga horta Muqdisho u nimid, cidna nama soo masaafurin. Waa ka xunnahay inay saxaafadda qaar soo ku tilmaameen masaafurin.
Waayahay, waayahay, aan kaa dhex galo.
Kadibna wada tashi dheer oo 4 ilaa 3 wiig qaatay Muqdisho. Waxaanu haddana nimid Kismaayo oo aanu wejiga labaad heshiisyada ka sii ambaqaadno.
Waayahay, Maxamuud Sayid Aadan, taas macnaha marka laga tago, waad la socotaa raggii asxaabtaada ahaa oo ka mid ahaa Maxamed Cabdi Khaliil oo guddoomiyihii gobolka Gedo ahaa oo xilkii laga qaaday, in dhowr mar gurigiisa lagu hareereeyey gobolka Gedo oo weli aan arrintaasuna ay socoto. Marka ma waxaad diidan tahay inaanu jirin cadaadis dowlad kamida dowladaha dariska la-ah dalka Soomaaliya uu idinku hayay? Miyayse taas xaqiiqo ahayn?
Waa Xasan, arrintaas waa laba macno, Maxamed. Xilka qaadis iyo xilka qaadis la'aan gobolka waa arrin maamulka Jubba iyo maamulka gobolka dhex martay. Mowqifka annaga aanu ka qabnana hore baanu u hadalnay. Haatanna waxyaalahaanu doonayna inaanu xal u helna ayay ka mid tahay khilaafka gobolka ka jira. Laakiin annaga waxaanu ka hadlaynaa waxaa weeyaan stateka Jubbaland oo dhismayo oo ka baxayo kumeel gaarka ahaa inaan wada dhisno. Qodobadaas annaga aanu soo jeedinay oon Doolow ku wada hadalnay oon isku raacnay ina qaybtoodii labaad aan Kismaayo ka fulino. Arrintaas weeye. Itoobiya ciidamada dalka ka jooga waa kuwii AMISOM, xagga nimankii argagixisada ahaa ayaana iska kaashanaa. Marka wararkaas dhammaan saxaafadda si kasta ha loo dhige, Annaga heshiiska Doolow waan daba soconnaa. Arrinta
Yaa kula socda adiga?
ka jirta waa ka wada hadlaynaa haddii
Waayahay, yaa kula socda? Waa la soconnaa Barre Hiiraale iyo Kaliil, ragga ugu cadcad ee garabka ka soo horjeeda Jubbaland ayay ka mid ahaayeen. Yaa tilmaami kartaa oo labadaas nin ama raggii kale oo kula socda oo kula tegay magaalada Kismaayo?
Maya, la tegista ma ahan, waa isbetelnaa. Aniga Bare iyo gruubka kale oo siyaasadeed iyo gudo iyo dibadba intaan isku fikirka ahayn, inta oo kalina ka mid yahay, isku aragti baan nahay. Heshiiskan waa mid aan wada galnay qaybtiisa koowaad, qaybta labaadna waa u nimid. Waxaanu filaynaa hadday fusheen lagu wada qancayo, hadday ful weydana ciddii fulin weyda ay mas'uuliyaddeeda qaadanayso. Marka annaga hadda guddi baanu ahayn, guddigaana Xamar Bare iyo intaan isku siyaasad ahayn iyo inta kale oo siyaasiyiinta ahayd waa ka wada hadalnay, aragti midaysan baana ka wada qaadanay. Arrinta marka laba u kala qaad, arrinta ku saabsan maamulka gobolka waa arrin kiis gooni ah oo la raba in sideeda loo xaliyo. Arrinta inay system Jubbaland la yidhaahdo la isku waafaqsan yahay dhisantana waa midaan heshiiskaa ka soo galno oon ka socono.
Hadda ma waxaad wakiil ka tahay Barre Hiiraale iyo mise waad kala tagteen oo waxaad tahay guddi gaara oo socda? Ma afkoodii baad ku joogtaa oo saaxiibadaadii muddada badan kula soo shaqaynayay iyaga codkooda miyaad magaalada Kismaayo ku tagtay?
Runtii horta waa ka xumahay inaad shaksiyaad inaad soo qaaddo. Waxaa weeyaan arrinta intaa waa ka mugoyin tahay. Waxaa la isku hayay habka dowlad goboleed Jubbaland la yidhahdo ay u dhisanto. Aniga waxaadba la socotaa inaan waday barnaamij 6 gobol oo hal maamul inay yeeshaan ah oo aan dhisnay, marnaan madaxweyne ku-xigeen ka ahaa, marna madaxweynehi markuu iscasilaan madaxweyne ka noqday. Marka barnaamijkii min 6 gobol baan noqonaynaa, 3 iyo 3 baan noqonaynaa, waaba ka nimid. Waxaan ku midownay in saddexdan gobol oo Jubbaland la wada dhisanto, dadka wada lehna ay xaqooda wada helaan, la wada qanciyo, raggii hore hawshaa u sii hayeyna waxay qabteenna lagu dul shaqeeyo, wixii ka qaldamayna lala saxo. Marka nidaam weyn oo hab mugle oo qaabkaasaan ku jirnaaye ma ahan hadda waxaan ismatalayno guruuba iyo shaksiyaadii ma ahan. Waxaan rabnaa Jubbaland cusub oo xalaal ah oo dadka wada leeyihiin inay dhisanto. Heshiiska Doolow qodobadii ka soo baxayna aan ku dul shaqeyno oo aanu hirgelin haddii Alla
Waayahay, ugu dambeyntii sidee baad u aragtaa? Waa gartay, waxyaabo badan baad sheegtay, waad ku mahadsan tahay, laakiin sidee baad u aragtaa arrinta gobolka magaalada Garbaharey ka taagan ee dadkii shacabka ahaa iyo oo taageersan Kaliil iyo hareereyntan dowladda Itoobiya ciidamada ka socda ay hareereynayaan arrimahan taagan, maadaama aad shaksi Soomaaliya tahay ka soo jeeda gobolka Gedo, magaca Jubbaland maanta inuu wax ku qabsado rabo, Jubbalandna ay Gedo hoos timaado, maxaad is leedahay arrintaas, maxaa ku tilmaami kartaa?
Runtii arrimaha gobolka sida hadda ay arrinta u dhacday aniga hore baan uga hadlay. Waxaana hadda rabnaa inaan ka wada hadalno in la saxo. Wax kasta bini aadamka oo khalad ah way dhacaan, wax kasta oo wanaagsanna si khaldan waa loo turjumaa. Marka waxyaalaha aan ka wada hadlayno, sidee intii iyada isku aragtida ahayd oo la wada diriraysa argagixisada oo deegaanadan ka wada halgamaysay, sideen isu fahanaa oo si niyadsan wixii naga qaldamay aan u saxanaa, waa qodobada ayaa ajandaha iyaga ka mid tahay inaan ka wada hadalno. Waxaana rajaynayaa inay haddii Alla sixi doonto oo si wanaagsan isu afgaran doono haddii Alla.
Hal 1 minute aan raacsado. Maxamuud Sayid Aadan wuxuu yahay gobolka rag badan oo korneylaha ciidamo ah, dad badan oo la hadalna waxay leeyihiin waxaa jira canshuur degmooyinka qaarkood ay ciidamada Itoobiya ka qaataan degmooyinka qaarkood. Miyay jiraan wax aad arki karto adoo xaqiiqada taabanaya?
Wallahi Xasan, arrintaas xaqiiqada waa fog ka fog tahay. Gobolka maamul buu leeyahay, dakhliyaadka yararka oo laga qaadana maamulkaa qaado, howlaha loo adeegsadana waa howlaha maxay ahayde annaga aan leenahay dadka Soomaaliyeed oo gobolka degan iyo dowladda Soomaaliya iyo maamuladaba ay wadaagaan. Marka arrintaasu xaqiiqo ma ahan. Aniga waad la socotaa gobolkaasu muddada aan siyaasadda ku jiro dhowr iyo labaatanka sanaba hormuud baan ka ahaa, waa dhex joogay, haddaan ka imid.
Ciidamadaas waxaanu iska kaashanaa la dagaalanka argagixisada iyo xagga ammaanka. Marka ma fikirkaasu ma qabo inuu sax yahay. Ciidamada Itoobiya dalkooda hadday joogaan cashuur kama qaataan, hadday dalkayga joogaan cashuur kama qaataan. Waxaan iska kaashanaa xagga ammaanka.